السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkeenii 89aad, casharkii 87aad waxaan uga hadalnay sababta ku kaliftay Abujahal inuu nabigeena caleyhi salaatu wassalaam dagaal ku qaado ilaa uu dagaalkii Beder looga adkaaday inay ahayd xasadnimada. Kadibna xasadnimada ayaan ka hadalnay iyo falaasifada mulxidiinta inay u arkeen xasadka inuu wanaag yahay. Casharkeena 89aad waxaan ku qaadanaynaa marka islaamka sidoo arkaa dareenkan lagu magacaabo xasadnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala na abuuray, basharkan abuuray, waxyaabana wuu ogaa waxyaabo qaar inaan awoodno iyo waxyaabo qaar aanan awoodin. Waxyaabaha aanan anaga awoodin waxaa ka mid ah dareemadana soo waajaha. Taa ma awoodno inaan idhaahno ma dareemi karo. Qof awoodo mala inuu yidhaahdo murug ma dareemi kari, farxad ma dareemi karo, naxdin ma dareemi karo, cabsi ma dareemi karo. Qof oran karo ma jirto. Dareenka waa wax aan anaga gacanta ku haynin ee na soo weerarayo. Waxaa ka mid ah dareemada bini aadamka uu dareemo xasadka. Sir Bertrand Russell uu yiri, yacni waxyaabaha aan xoolaha ugu duwannahay ay ka mid tahay xasadnimada. Xoolaha isma xasdaan, laakiin bini aadamka dareenka xasadka wuu dareemaa. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Thalaathatun laa yaslamu minha axad." Saddex waxyaabood cid ka badbaadaysa ma jirto: Aldhannu waltiyaratu walxasad, malada iyo sharaysiga iyo xasadnimada. Kadibna wuxuu yiri: "Faidaa danna axadukum falaa yuxaqiq." Qofkiina hadduu wax u maleeyo yuusan oran waan hubaa inay sidaa tahay. Wa idaa tataayara axadukum falaa yarjic. Qofkiina hadduu wax sharaystan yuusan ka soo laabanin. Wa idaa xasada axadukum falaa yabqi. Kiina hadduu wax xasdana yuusan ku dhaqaaqin. Taa waay marka meesha lagu kala duwan yahay. Dareenkii dadka dhan wuu soo waajahay, dareenka xasadka wuu kusoo maray. Kadib markuu kusoo maray, haddii caqligii u hoggaansamo dareenkaas, caqligii markaa wuxuu qorsheynayaa inuu fuliyo arrintii uu nafsadii dareentay. Nafsadii xasadnimay dareentay, caqligii ayay usoo gudbisay. Caqligii hadduu qorsheeyo inuu ku dhaqaaqo xasadnimadii, taa weeyaan tan nabigeena calayhi salaam yiri: qofkiina hadduu wax xasdo yuusan ku dhaqaaqin. Markuu ku dhaqaaqo, actionka uu sameeyo weeyaan markii dhibaatada ka imaanayso. Ilaahay marka qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Nafsad kuma kalifo Ilaahay ilaa waxay awoodda mooyaane. Waxay awoodda maxay tahay marka? Waxay kasbashaalkii waxay kasbanayso. Lahaa maa kasabad, waxay leedahay wixii dadaal ay kasbatay wanaag ah. Wa calayhaa maktasabad, dusheedana waxaa ahaada waxay dembi ay ku dhacday. Yacni dusheeda waxaa ahaada dembigii ay ku dhacday markii qofkii uu ku dhaqaaqay wuxuu dareemay inuu sameeyo. Dareenka marka bini aadamka o dhan waa loo siman yahay, wuu soo weeraraa bini aadamka. Marka wuxuu xayawaanaadka ugu duwanaaday caqligan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaamay bini aadamkii. Caqligiina Ilaahay wuxuu usii raaciyey waxyi inuu soo dejiyo caqliga hogaaminayo. Haddii caqliga xorriyaddiisa loo sii daayo, waxaa laga yaabaa dareenkii inuu caqliga isku qanciyo oo yidhaahdo waxaas waa wax wanaagsan. Sida aan soo sheegnay, falaasifada mulxidiinta inay isku qanciyeen xaasidnimada inay wanaag tahay, oo sida Friedrich Nietzsche yiri, diinta Kirishtaanka ama baadariyiintii unbaa cuqdad naga geliyeen oo noo muujiyeen wax xun inuu yahay. Diintana waxay u timid iyada markaa inay akhlaaqda dhisto, inay caqligii hogaamiso, ay ku hogaamiso wixii sax ahaa. Ilaan caqliga laftirkiisa wuu qaldami karaa. Hadduu qaldamana wuxuu u baahan yahay hogaamiye sax Ku hogaamiyo waddada toosneed ee saxa ahayd. Caqliga laftarkiisa marka wuxuu u baahan yahay hogaamiye sax ee uu hogaaminayo wixii markaas yacni u habboon. Hogaankaas marka muxuu noqon karaa hadduusan waxyi ahayn? Taa wayan marka meelaha laisku khilaafsan yahay. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu dareemo qof dumara uu ka helay mathalan, tusaale ahaan. Qofka hadduu mu'min yahay, dareenkiisa wuxuu amrayaa qofkan inuu ku fikiro suu ku guursan lahaa. Wuu baarayaa inuu ogaado in la qabo in kale, inay single tahay, inay bannaan tahay, inay ogoshahay, wadadeeda u maraya. Qofka laakiin aan iimaan iyo diin aan xambaarsaneyn, waxay ka tahay uun siday doontaba ha ahaatee shahwadaada dharji oo dareenkaaga fuli. Taa marka waxay keenaysaa bini aadamkii inay ku dhacaan khaladaad oo mararka qaarkood xataa kasoo kabsasho aan lahayn. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay maanta hadda markaad la murmaysid ama la sheekaysanaysid qolyaha qaar oo mulxidiinta ah, ku leeyihiin maya, annaga waxaan leenahay damiir, damiirkeena ayaana ma aragtay noo diidaya waxyaaba qaar inaan sameyno. Saada kor ay sheegay filosoofka fiisiyaaga ahaa, mulxidka ahaa, Australiyaanka ahaa, yiri aniga waxba ilama aha hooyaday iyo walaashaydaba inaan la tunto hadday iyagay ogol yihiin. Qaarna waxay ku leeyihiin maya, oo anaga yacni waxaa noo diideysa dareenkeena, damiirkeena noo diidaya. Damiirkan xaguu ka yimid? Waxay ku yirahdeen caqligu ka yimid. Caqliga laftirkiisa xaguu ka yimid? Marka caqliga laftirkiisa xaguu kaaga yimid? Taa waxyaabaha meelaha ay ku hakan karaan weeyaan oo aysan si fiican uga jawaabi karin. Karl Vogt isaga wuxuu yiri, filosof mulxid ahaa, isaga wuxuu yiri caqliga waa wax maskaxda ay soo saarto, sida kelidaba kaadida soo saarto. Kaadida wax maadi ah ay noo muuqdaan aragno, caqliga mayaa la arkaa? Isaga ma muuqdaa? Waa maya. Laba qofood oo kala duwan, midna caaqil indheergarad ah iyo mid waalan, haddii labadood biyo badan la cabsiiyo, labadood keliyahooda kaadida way soo saartaa. Waayo labadooda maskax way xambaarsan yihiin. Midkaana muxuu u noqday indheergarad, midkaana u noqday mid caqli gaaban, midkaan muxuu u noqday mid wax xifdin kara, midkaana mid xifdinkiisa adag aan waxba xifdin karin, midkaan suu u noqday mid xusuus badan, kanna uu u noqday mid xusuustiisa ay gaaban tahay. Intaasoo dhan ma dabeecaddaa samaysay? Sida uu yiri Bertrand Russell, isagan filosoofka mulxidka ahaa, uu yiri in la isweydiiye ma aha. Yacni koonkan Big Bang Theory ayuu ku dhacay oo singularity ayaa qarxay, wuu shay iska yimid weeyaan. Boqolaal malaayiin sano kadib shaygaas wuxuu soo saaray annaga bini aadamka. Laysma weydiiyo yiri koonkaas ku yimid, annagana saan ku nimid. Dareemaha aan dareemayno iyo afkaarta aan xambaarsannahay iyo akhlaaqiyaadkeena iyo dabeecadaheena oo dhanne waa atamadii isugu yimid ee dhulkan noogu yimid. Ilaan annaga waxaan nahay wax koonka ka yimid oo immanence ah, oo yacni maxaayis ah, isaga keligiisa ah, aan wax naga dhex baxsan uusan jirin. Marka dareem yani waxyaabahaas oo dhan waa daraadkan isugu yimid koonka oo annagana sameeyey oo si kadis aanu ku yimid. Isla isaga haddana oranaya runtii aniga waxyaabaha i luxo ee i geliyo inuu ilaah jiro, i dareensiiyo, waxaa ka mid ah markaan arko burhaana nudum, si u nidaamsan yihiin wax walbo. Koomkan aan u jeedno oo cosmoga ah, cosmoska ah, on chaos aan ahayn, yacni shay qurux badan markaa aragtid, qof unbaa qurxiyey, sameeyey, iskama samaysmin. Marka koonkaas ma oran karna. Haddana wuxuu yiri maya, waxaan leenahay yacni si kadiisa waxaa dhan ku yimaadeen. Marka caqliga laftirkiisa, kala duwanaashada caqliga, kala duwanaashada xifdiga, waxyaabahaas o dhan waxay ku caddaynayaan awood inay ka dambeysay ee waxyaabahan abuurtay ee no qaybisay ee dadka ma aragtay qisma ugu dhigtay. Saa daraad marka qofkan wuxuu ku leeyahay aniga waxaan u hoggaansanahay caqligayga, damiirkaygaana ii ogolaanaynin inaan yacni khaf xasdo, damiirkaygaan ii ogolaanaynin inaan zino ku dhaco, wax la mid ah. Taana sax ma aha. Filosoofkii Jarmanka ahaa ee mulxidka ahaa isagana, Jürgen Habermas, isaga wuxuu ku leeyahay xaqiiqada haddaan ku laabano, horumarka Bini aadamnimada aan gaarnay, aan ku baasnay nolosha haddaanahay dad Yurubiyaan, dadkeenan Yurub ah, waxaa background ah oo ka dambeeyay akhlaaqdii masiixiyadda, akhlaaqdii diinta Kirishtaanka ayaa ka dambeysay inaan horumarkan gaarno. Ee horumarkan waxa anaga caqligeena keliya oo ku dhacay ama ku dhismay ma aha. Saa daraaddeed marka dareenkaas, maadaama bini aadamkan ay wada dareemayaan xaasidnimadii, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ciqaab uguma dhigin. Ilahay wuxuu yidhi: laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Xadiisul quds nabigan calayhi salaam wuxuu noo sheegay Ilahay inuu malaa'igta ku yiri: malaa'igteedii, addoonkayga hadduu kusoo fikiro inuu dembi ku dhaco, wax xumaan uu sameeyo, ha u qorinina ilaa uu ka sameeyo. Haddii uu sameeyana hal dembi keliya u qora, hadduu daraaddeed ugu tagana xasanad u qora. Hadduu addoonkayga ku fikiro wanaag inuu sameeyana, u qoro wanaaggaas inuu sameeyey. Hadduu sameeyana 10 jibaar ilaa 700 jibaar ajir uga dhiga, u qora. Yani addoonkayga hadduu ku fikiro xumaan inuu sameeyo, ha u qorinina ilaa uu ka sameeyo. Wuu ku fikiri karaa qofka, laakiin meesha fikirkii hadduu u hoggaansan yahay mabda' diineed, diinta ayaa leedahay maya, xumaanta ha sameynin, zinada ha ku dhicin, qofkan ha xasdin. Mu'min haddaad tahay, iimaanka iyo xasidnimada hal qalbin wada xambaaro ee iska ilaali. Saa daraaddeed marka mu'minkii waxaa celinaya iimaankiisii, caqligiisi wuxuu hoggaansanay iimaankii, caqligiina wuxuu la dagaalamay nafsadii. Taanuu ku tilmaamay Socrat iyo ardaygiisa Plato iyo ardaygiisa Plato, ardaygiisa Aristotle, saddexdoodaba waxay ku tilmaamay qofka xorka ah waa qofkii caqligiisa ka xoreeyey nafsadiisii, yani hawadii nafsadda ay u hoggaansanaatay caqligii, ee caqligii uusan u hoggaansanin dareenkii nafsadda kusoo dhacay, ka ayaa xoroobay. Marka diinteena Islaamka markaan usoo daadegno oo yacni dareenkii markaan ka hadalnay kadib, qofka inuu dareenkaas dareemayo, diintii waxay noo caddaysay dareenkaas inuu noqon karo fikir, fikirkiina isku bedeli karo bulsho dhan u xambaarsan, ama dad bulshada ka mid ah inay fikirkaas wada xambaaraan ay ku qancaan. Sida uu yiri William McDougall, Gustave Le Bon, cafwan, Gustave Le Bon, sida uu yiri afkaarta khaldan qofka hadduu xambaaro, isku qanciyo, caqli macquul ka dhigo, caqligaas wuxuu noqonayaa caqli isku daaran karo, kadibna wuxuu isku bedelayaa caqli jamci, yani jamaaca ahaan si u wada fikiraan. Taana marka Qur-aankeena wuu noo cadeeyey. Diinteena Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlaya xasnimada, saddex meel, afar jeer ayuu Ilaahay kusoo qaatay Qur-aanka xasnimadii. Saddex ka mid ah waxaa arkaysaa inay tahay arrin bulsho dhan saameynayso, midna waxaa arkaysaa inay hal qof keliya xataa saameyn karto. Saameynta marka waxay ku bilaabataa qof ama labo qof, kadibna bulsho ay isku bedeshaa. Ilah wuxuu leeyahay: wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Wadda way jeclaysteen, kathiirun, yani fiiri Ilahay cadaaladiisa, ahlu kitaabtoo dhan ma oran, qaar badan oo ahlu kitaabta ka mid ah, Yahuudda markaa laga wadaa, yani qaar badan oo ahlu kitaabta ah, Yahuudda ah, waxay jeclaysteen hadday awoodaan iimaankiina kadib inay idinkugu celiyaan gaalnimadii, inaad diinta ku kufrisaan ood ka baxdaan ood gaalowdaan. Yuriidu bacda iimaan kufaaran xasadan, sababta maxay tahay? Xasad, xasidnimo oo min cindi anfusihim, nafsadooda ka timid. Nafsadooda ayaa xasidnimadaas ka timid, way isku qanciyeen, dadkii rabaan inay ku qanciyaan oo diintii ka celiyaan. Yani xaasidnimadii group ahaan oo ahlu kitaab qaar ka mid ah isku bahaysteen inay xasdaan Nebi Maxamed iyo qoomkiisa. Marka wuxuu noqday cudur ijtimaaci, bulsho ah, bulsho dhan wada xanuunsan, yani cudurka xasaska ku dhacay. Wadda kathiir min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Kadib xaqi markuu caddaaday. Taa waa aayad. Aayad kale waxaa arkaysa Ilaahay: fasayaquuluuna, waxay leeyihiin, bal taxsuduunana, waad naxasdaysaan adinka, dad badan Gruub dhanaa waxay xasdayaan gruub kale, oo hal qof keliya ma aha. Yani gruub isku qanciyey inay gruubkan xasdaan. Aayad kalena waxaa arkaysaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay xasdayaan dadkii maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wax ka siiyey? Yani waxaa laga wadaa dadkii xasdayaan nebiga asxaabtiisa. Qolyaha xasdnimada samaynayana waxaa laga wadaa qaar ka mid ah Yahuudda. Weliba aayaddan iyo aayado ka horeeya waxay kusoo degtay arrintii ku saabsanayd ninkii yahuudiga ahaa ee Kacb ibnu Ashraf Annadiiri. Kacb ibnu Ashraf wuxuu ka mid ahaa madaxda Yahuudda, nin dheer oo qurux badan oo xoolo leh oo haddana gabyaa ah oo ahaa aftahan ah. Wuxuuna ka mid ahaa yahuuddii mucaahidiinta ahaa cahdigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la galay Madiina, oo ah markuu Madiina nabigeena alay slam madaxweyne ka noqdo. Hadda kahorna waa ka sheekaynay in heshiis la kala seexday in ammaan lagu wada noolaado, laisku walaashado, laysla ilaaliyo Madiina, ciddii ammaanka Madiina kusoo xadgudubtana in laga dhiciyo, ciddii Yahuudda soo weerartana in laga dhiciyo, ciddii muslimiin soo weerartana yani in lays walaashado, ammaan lagu wada noolaado. Yani yahuuddas inay yihiin ummatun maca almu'miniin, ummad oo mu'miniinta macigooda ah. Saa ayay ahayd sheekada. Laakiin Kacb ibn Ashraf alyahuudi oo yahuudiga ahaa, yacni cahdigii wuu jebiyey. Dagaalkii Uxud markuu, dagaalkii Beder markuu dhacay ee soo gaartay akhbaartii in muslimiintii ay guuleysteen ee laga adkaaday Qoreysh oo madaxdii qaar ka mid ah dagaalkii looga adkaaday, Kacb ibn Ashraf wuxuu yiri isagoo ooynaya ka xun: arrintan ma saxba? Arrintan hadday sax tahay, dhulka hoostiisa ayaa noogu fiican dhulka dushiisa inaan ku noolaan. Nolosha aan hadda ku noolnahay geeri ayaa ka fiican. Kuwa la dilay waa ashraaftii, dadkii yani boqoradii Carabta, muluugtii Carabta, dadkii sharafta lahaa ayay ahaayeen. Oo gabay ayuu ma aragtay ka tiriyey: taxanad raxaa Badrin bimahliki ahlihi walimithli Badrin tustahallu wa tudmacu. Yacni shiidkii Beder, makiinadii Beder, yani waxay shiiday dadkii ehelka ahaa ay dishay, ee naga dishay. Ma dadka Beder oo kalena waa meeshii loo ilmeyn lahaa, loo oyn lahaa. Yacni marka sidaa daraaddeed aad ayuu uga xumaaday, wuu ooyey, gabayo ayuu alifay oo bilaabay inuu maaragta islaamka ku weeraro. Intaasoo dhan nabigeena ma amrin Kacb ibn Ashraf in ma aragtay la dilo. Nabigeena ma amrin Kacb ibn Ashraf intaasoo dhan asagoo sameeyey in la dilo, sababtoo ah qaar hadda ka faa'iidaysta ayaa jira oo mulxidiinta u badan. Yani nabigeena calayhi salaam inay ku tilmaamaan nin yahuudi oo mucaahid oo la noolaa inuu ma aragtay dhagar ku dilay, iyagoon taariikhda si fiican u akhrisan ama qaarkood akhristay laakiin iska tajaahulina, ilaan beenta agtooda xaaraam kama aha. Siduu yiri Fyodor Dostoyevsky, hadduusan ilaahba jirin wax xaaraam ah ma jiro. Marka been abuuradka ama been sheega ama is-ilowsiinta ama isjaahilinta agtooda xaaraam kama aha, waxyaaba badan ay sheegi karaan. Laakiin waaqic cilmi markii loo soo daadego oo qofka ku laabto tafsiir Albagawi iyo Ibn Aljawzi iyo Alkhataabi iyo Imaam Annawawi iyo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Ibnu Taymiya, raggaasoo dhan way ka hadleen sheekadan, kullina waa soo wariyeen qisadan. Yani Kacb ibn Alashraf wuxuu bilaabay dumarka muslimiinta inuu aflagaadeeyo, inuu caayo, inuu ku xadgudbo, inuu jirkooda tilmaamo, inuu gabayo ka alifo. Waxaana ka mid ahayd Umu Fadl, nabiga eedadiisa, Cabaas ibn Cabdilmutalib, Cabdullah bin Cabaas iyo Fadl bin Cabaas hooyadooda Umulfadl, inuu ma aragtay gabayo ka alifo oo iyada ma aragtay jirkeeda xataa ku sifeynaya: araaxilun anta lam taxlul bimanqabatin wa taarikun anta Umulfadli bilxarami. Yacni ma waxaad ka safraysaa Maka adigoon yacni ammaan ku helin oo lagugu ammaanin ood ma aragtay yani Umulfadl inaad la kulantay oo kaleo ka wadaa. Safraau raadicatun low tucsar incasarat, yani qof midabkeeda yani huruud ah weeyaan, oo haddii la tuujiyana haddii ay ma aragtay tuujismaysa, qof jirkeeda jilicsan. Yani nabiga eedis ayuu saa jirkeeda u tilmaamaya. Min alqawaariiri bilxanaa'i waalkatami, ixdaa bani Caamirin xana alfu'aadu biha Walow tashaau shafat kacban min asaqami, yacni qalbigayga ayaa u xiisay. Hadday rabtana qoftaas cudurka jeceelka i haayo aan jeclahay way iga waraabin kartaa, way iga daaweyn kartaa. Umulfadl ayuu ka wada. Yartaju maa bayna kacbiha wa mirfaqiha idaa ta'anat qiyaaman thuma lam taqumi. Haddii ay niyeysato inay fadhiga ka kacdo, inta u dhexeeya gacanteeda iyo lugteeda way dhaqdhaqaaqaysaa. Fiir jirkeedu saa u tilmaamaya Umulfadl. Intaasoo dhan Kacb ibn Ashraf Alyahuudi laguma dilin, isagoo waxaa sameynaya oo xaasaskii nabiga, yani nabiga eedadiisa, asxaabtii saa maarata jirkooda uga hadlaya, u tilmaamaya. Gabayo ayuu alifayay oo ku dhiirigelinaya dagaaladii. Intaasoo dhan nabigana calayhi salaatu wasalaam dilkiisa ma amrin. Weliba Joel Carl Michael yani buuggeeda waxay ku leedahay xilligaas gabayga wuxuu ahaa horodhaca ugu horeeyo ee ficliga actionka ahaa ee dagaalka ku bilowda. Dagaalada waxaa hordhac ahaa gabayo dhiirigelin ah. Gabayada markay bilowdaan dagaalna wuu ku xigi jiray. Gabayadaas ayuu sameynaya. Intaa kuma ekaanin, isaga iyo Xuyay ibnu Akhtab. Xuyay ibnu Akhtab waa Umu lmuminiin Safiya aabaheed. Yani xataa Safiya iyadoo ka sheekeynayso dagaa, yani kitaa siiradii Ibn Isxaaq siiradiisa, Safiya waxay leedahay mar guriga waxaa soo galay aabahayga adeerkayga igoo isla socdo. Aabe adeer ayuu weydiiyey, yiri ka waran Maxamedka? Markii Nabi Maxamed Madiine yimid ay ahayd. Adeer wuxuu aabahayga ku yiri waa nebigii ee noogu bishaariyey Nabi Muuse inuu soo bixi doono. Nabi Muuse wuxuu noo sheegay inuu soo bixi doono nebi, nebigaasna waa Maxamedka, waa rasuul. Maxaan sameynaa uu yiri. Yani Xuyay ibnu Akhtab wuxuu la tashanayaa walaalkii. Markaas wuxuu ku yiri cadowtinimadiisa adduunyadan ilaa aan ka geeriyoono, yani waxaa ballan noo inaan cadow ku ahaan iyagoo og inuu rasuul yahay. Xuyay ibnu Akhtab iyo Kacb ibn al-Ashraf iyagoo 70 qofood Yahuudi isla socdaan ay waxay aadeen Maka. Waxay la kulmeen Abu Sufyaan iyo madaxdii Quraysh. Markaasay yiraahdeen 30 adinka idinka mid ah iyo 30 annaga naga mid ah aan isku raacno Kacbada, gidaarka Kacbada, sitadaha Kacbada beerkeena aan ku dhejino, Kacbada aan ku dhegno, ballan aan ku wada qaadno, kulligeenna isugu tegayno, aan shaqadeennan ay tahay dilkii Maxamed, aan ka wada shaqeyno saan ku dili lahayn Maxamed. Kacb ibn al-Ashraf waa mucaahid, yani cahdi ayaa ka dhexeeya, dagaal laiskuma oga. Haddana Makau yimid, uu ka kiciyey reer Maka, uu yiri kaale dagaalkaas gala. Markii Kacbada kusoo dhegeen ay kasoo laabanayeen, Abu Sufyaan ayuu wuxuu ku yiri aniga kuma aamini kariyo yiri, adinkana kitaab ayaad leedihiin, Maxamedna kitaab ayuu leeyahay, yacni kitaabiyiin ayaa isla tihiin, waa iska keen xigtiin, hal ilaaha rumaysan tihiin. Maxaa noo caddaynayo yiri inay tahay arrinta adiga Maxamed waxaa isla qorshayseen, dhagar aad noo qorshaynaysaan inay tahay. Waxaan ku weydiinayo yiri annaga iyo Maxamed yaa saxan? Annaga martida waa soo dhoweynaa, xujaajtaan soo dhoweynaa, waan waraabinaa, biyo iyo caanaba waan siinaa, Kacbada waa u labisnaa. Maxamedne ehelkiisoo la dagaalamay, qaraabadiisoo la dagaalamay, diimihii aabbayaashaana hore ayuu ku gaaloobay, beledkiisii Maka wuu ka cararay, wuu ka tagay, iyagaana ka ceersaday, beledkiisii Maka wuu ka tagay. Yaa kheer badan? Markaasuu yiri adinkaa kheer badan, adinkaana ka saxan. Kadib ayuu Abu Sufyaan yiri haddii ay run kaa tahay marka anaga inaan saxan nahay oo Maxamed uu khaldan yahay ee diinteena saxay tahay, diinta Maxamed ay khalad tahay, labadaas sanam u sujuud aan ku arkay. Kacb ibnu Ashraf kitaabiga ahaa waxa uu bahaystay mushrigii. Marka saa daraad marka qaarkood qofkeena inuu la yaabo ma aha markaa aragtid qof mulxid ah ama gruub mulxidiin ah iyo gruub masiixiyiin ah isbahaysanayo. Masiixiga iyo mulxidka, annaga masiixigaa noo dhow, masiixiga annagoo isku dhownahay, Ilaah aan isla rumaysannahay. Laakiin yani sida Kacb ibnu Ashraf uu sameeyey, Ilaahay isla rumaysanaya isaga Nabi Maxamed, laakiin mushrikiintii ayuu sii xigsaday. Laga yaabo markaa ninkan masiixiga miskiinka hadda in lagu qancinayo diinta Islaamka wuxuu ku amraysaa in lagu dilo, anaga adiga dil waa ku xukumanahay, laakiin annaga kuma dilayno. Yaa ku cadaynaya, yaa huba inaysan kuwa qolyahan ku dili doonin? Ma laga yaabo berita hadday maamul qabsadaan inay isku bedeli doonaan sida uu noqday Joseph Stalin, Inuu kasoo dhex bixi doono filosoofkii Ruushka oo kale oo waqtigii Stalin, Mikhail Mikonon, yiri nolosha raaxo laguma noolaan karo intii jiraan dad Ilaahay rumaysan, waa in dadkaas la laayaa. Kadibna uu kasoo dhex bixi doono Lavrenti Beria oo shaqadiisa ay tahay keliya inuu kuwa Ilaahay rumaysan ee kiniisadaha ku jiro inuu laayo, dilo. Tabardaridooda aysan ku sirin, wax ka xaaraam ma jiro. Marka sidaasoo kale ayay sameeyeen Yahuuddii soo raacday Kacb ibn al-Ashraf, yani waxay taxaaluf la sameeyeen Abu Sufyaan iyo mushrikiintii in iyagana cahdigii ay jebiyaan, ee Maxamed gadaal ay ka garaacaan, adinkana hore kasoo garaaca, dagaal aan ku qaadno, shaqadeenana ay ahaato Maxamed inaan dilno. Ilaahay marka subxana wa tacaala aayadkan ayuu soo dejiyey: alam tara, yani la yaab, litacajub, la yaab weeyaan, ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, kuwa nasiib laga siiyey kitaabkii alkitaab ah, Kacb bin Ashraf, yu'minuuna biljibti waataaquut, asnaamtii ayay rumeeyeen, u sujuudeen. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku leeyihiin, haaulaa'i, kuwan gaalada ah, mushrikiinta, Abu Sufyaan iyo kooxdiisa, ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, iyaga ayaa ka hanuunsan kuwa mu'miniinta ahaa. Asxaabtii nabiga oo Ilaahay rumaysnaayeen oo hal ilaah isla rumaysneedeen oo Nabi Muuse idinla rumaysnaayeen, waxaa ka hanuunsan kuwan 360-ka sanam caabudo. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illahu falan tajida lahu nasiira. Am lahum nasiibu min almulk, ma waxay isku maleeyeen inay boqortooyadii maamulkii Ilaahay inay nasiib ku leeyihiin? Fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira, dadka dhibicyar ma siin lahayn. Am yaxsuduuna annaasa, mase waxay xasdaayaan Nabi Maxamed iyo asxaabta, calaa maa aataahum Allahu min fadli, maadaama Ilaahay fadli uu siiyey oo nabiga rasuul uu Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay doortay. Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Reer Ibraahim waxaan siinay kitaabkii iyo xikmadii, waxaana siinay boqortooyo weyn. Faminhum man aamana bihi, waxaa ku jira Yuhuudda qaar Nabi Maxamed rumeeyeen, waminhum man sadda canhu, iyo qaar ka hor istaagay birumayntiisa, la dagaalamay Nabi Maxamed. Wakafaa bijahannama saciira. Marka aayaddaas waxay kusoo degtay Kacb ibn al-Ashraf. Marka kadib waa markii dagaalkii Beder dhacay oo isagana sabab u ahaa kiciyey reer yacni Qurayshtii, ku yiri dagaalka aan qaadno. Nabiga markaa Kacb ibn al-Ashraf isagaa jibiyey cahdigii, isagaa dagaalkii soo qaaday. Marka saa daraadeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray Kacb ibn al-Ashraf in la dilo. Saa ayayna ahayd reasonka, sababta lagu dilay Kacb ibn al-Ashraf ma aysan ahayn keliya nabiga ayuu aflagaadeeyey iyo nabiga eedadiisu aflagaadeeyey iyo dumarka asxaabtu aflagaadeeyey. Maya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligaas qofka madaxda waa loo sujuudi jiray, laakiin nabigana xilligaas uu ka horeeyey bini aadamnimadiisa, xorriyad fiican oo dadka siin jiray, mana danayn jirin waxyaabahaas wax lamid ah. Marka saddexdaas aayadood waxaa arkaysaa inay ka hadlayso xaasidnimadii si jamaaci ah. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih fasayaquuluuna bal taxsuduunana wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yuruduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Aayadna waxay ka hadlaysaa xasadka fardiga ah, wa min shari xaasidin, hal qof weeyaan. Markaas idan wuxuu Ilaah yiri idaa xasad, markuu ku dhaqaaqa xaasidnimadii. Wa min shari xaasidin kaliya Ilaah kuma ekeynin, dareenkii xaasidnimada qofka uu soo galay, laakiin kuma dhaqaaqin, dembi ma laha qofka. Laakiin dembiga qofka iskale waxa qofka xaasidnimadii ku dhaqaaqay ee falkii sameeyey, ku dadaal nicmada inuu kaa baabi'iyo. Marka xaasidnimadana maraaxil waxay ka leedahay maraaxil kala duwan. Mid oo ah tan ugu koowaad oo ugu daran, inuu qofka ka shaqeeyo keliya nimcadaas si aad u weydid, xataa isaga hadduusan helin. Shaqadiisu waxay tahay keliya ku xasdayaa nimcadan Ilaahay ku siiyey inuu maarag inaad weydo. Sidaa daraadeed Ilaahay xadiis alquds wuxuu ku leeyahay: alxaasidu caduwun linicmati, xaasidka wuxuu cadow ku yahay nicmadeyda, mutasakhitun liqadaa'i, wuxuu ka caraysan yahay qadarkii aniga qofkan wax xukumay, غayra raadin biqismati, raali kamaha saan wax u qorsheeyey, allatii qasamtu bayna cibaadi. Nabigeena alay slam wuxuu ku leeyahay: ina linicami illaahi acdaa, nicmooyinka Ilahay cadowyaal ay leeyihiin, aladiina yaxsuduuna, asxaabta ay yihiin cadowgaas. Nabiga wuxuu ku yiri kuwa dadka ku xasdaaya nicmadu Ilaahay siiyey. Marka tan koowaad waa qofka inuu u qorsheeyo qofkan nicmadan Ilaahay siiyey inuu waayo un keliya.
Tan xasadka labaadna waxa waye nicmadii wuxuu jeclaystay isaga keli in isaga inay kusoo wareegto. Ilaahay xoola ayuu ku siiyey, wuxuu jeclaystay xoolahan isaga inuu kusoo wareego, adigaad faqiirowdid. Waa marxalada labaad. Marxalada saddexaadna yacni waa kan jeclaystay ama iskula mid inuu noqdo wuxuu Ilaahay ku siiyey oo kale, adiga inaad yeelo, isaga inuu yeesho, ama inaad weydid. Mar walba isku level inaad ahaatid, ama levelkaaga inuu soo gaaro ama kiisa inaad soo degtid. Kan afaraadna waa tan oo lagu tilmaamo khibta, yacni jeclaysi. Qofkan Ilaahay nicmo ayuu siiyey, nicmadaas adigana waa jeclaysatay. Ma aha uma jeclaanin isaga inuu waayo, isagoo taas haysto ay adigana jeclaystiisoo kale inaa heshid. Taa waxaa lagu magacaaba khibta. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: almu'minu yaqbid waalmunaafiqu yaxsud. Mu'minka qibto ayuu sameeyaa oo wuxuu jeclaystaa qofkan nicmada la siiyo oo kale inuu helo, isagoo la jecel qofka nicmadiisa inuu haysto. Qofka munaafiqana qofku wuu xasdaa, wuxuu jeclaystaa nicmada inuu waayo. Taa waxaa lagu magacaaba marka qibta, ama Socrat filosoofkii ku tilmaamay munaafasa, tartan. Taas tartan oo kale ku tilmaamay Socrat. Marka taasoo kale qibtadii way bannaan tahay, oo nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: laa xasada, ma jirto wax laisku xasdo, ilaa fitnatain, laba arrin mooyaane. Qof Ilaahay subxaana watacaala xoolo siiyey, xoolihii sadaqaysanaya, qofka inuu jeclaysto xoolahaasoo kale inuu heliso, sadaqadaasoo kale u baxsho. Iyo qof Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigiisa dadka u gudbinayo, qofkan inuu jeclaysto cilmigaasoo kale inuu yeesho oo dadka u gudbiyo, isagoon la jecleen qofka inuu jaahil noqdo ama qofka inuu maaragtay waayo. Laakiin asbaabta xasadnimada keento, sida uu yiri Tony Bozak, markii laisku soo daro wuxuu yiri waa hal arrin oo ah jaceyl adduunyadeed. Dunidan aad jeceshahay daraaddeed ayaa kugu kaliftay qofka inaa xasdid. Xoolaha ku xasday sababtoo ah dunida, xoolaha jaceylka dunida ayuu ka mid yahay. Magac ayaad ku xasday, cilmi ayaad ku xasday, maamul ayaad ku xasday, kulli waa jaceyl adduunyo. Taabicigii ahaa Maxamed ibn Siriin wuxuu oran jiray: weligeyga qof adduunyo darteeda kuma xasdin, adduunyo uu helay qofka kuma xasdin, sababtoo hadduu ahlu janno yahay, adduunyadan yar oo berita dhammaanaysa maxaan uga xasdaa ninkan janno ka weyn uu sii socdaaye. Hadduu ahlu naar yahayne, raaxadan yar hadda haysto maxay tahay, berita cadaab ka weynaaba sugaysa. Marka saa daraaddeed qofka adduunyo kuma xasdin, yani jaceyl adduunya iguma jirin si aan u xasdo qofkan. Marka saa daraaddeed asbaabta xasada keento waa ilaa 7 sabab. Mid oo ah cadowtinimo. Qofkan cadow ayaad ku tahay, waa necab tahay, waxaa bilaabaysaa inaad xasadid, sababta uma ogashid nicmada, sababta cadow ayaad ku tahay qofkan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxaasadu walaa taqaatacuu, yacni ha isxasdina oo ha isgoynina, walaa tabaaqadu, hana isnicina, yani cuduro iswata weeyaan, walaa tadaabaruu, ha kala jeedsanina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqdo addoommadii Ilaahay oo walaalo ah. Marka mid waa cadaawanimadii. Tan labaad waa atacazuz, qofka isaga inuu qiimo isla leeyahay, marka ma jecla qof kale inuu ka qiimo badnaado. Wuxuu diidayaa qofkan isku level hadday ahaayeen ama deris ahaayeen ama qaraabay ahaayeen. Badanaa dadka isxasd waa kuwaas, ama deriska ama qaraabada waxay la mid ah. Marka kuwaasoo kale ma iskuma jecla qofkan kaleete, markuu isaga cizo isla leeyahay, qofkan cizadiis mid ka saraysa inuu gaaro. Iska lama weyna, laakiin cizo gaar ayuu isla leeyahay. Saa daraaddeed marka deriskiisaan inuu guri fiican dhisto, isagan inuu mudul deganaado ama aqal Soomaali uma ogola. Carabta waxay yidhaahdaan, yani tusaale ahaan usoo qaataan, nin ayaa mar waxaa kasoo horbaxay malag uu ku yiri: waxaad doontid weydii, waa lagu siin, fursad fiican ayaa haysataa, waxaad dunida jeceshahay, xoolaha aad jeceshahay, waxay doona ha noqdo, weydii, waa lagu siin, laakiin ogow wixii adiga lagu siiyo laba jibaarkiis deriskaaga ayaa la siin. Taasoo ka naxay. Marka hore wuu farxay, ee maxaad jeceshahay? Wuu fikiray, wuu fikiray, markaasuu yiri: hadday sidaa tahay, yiri, wixii aniga laysiiyo laba jibaarkiis deriskayga la siinayo, hal il itir. Hal il isaga haddii la tiro, sababtoo ah deriskiisa isha labada ilaa la tirayo ka wada. Marka yani waxaa arkaysaa xaasinimada dadka isku inay cizada isku ogoleen.
Tan saddexaad, alkibr, isla weynida. Qofka isla weyn yani muu ogolaanayo qof kale inuu ka hormaro. Saa daraadeed yani waa arkaysa Abi Jahl iyo qaar badan ku hadleen: kayfa yataqadamu calayna ghulaamun yatiim, agoon, wiil yar agoon ahaa, see annaga nooga hormari kara oo oran karaa rasuul ayaan ahay? Haulaai mana Allahu calayna mana Allahu calayhim min baynina, kuwa miya kuwa Ilahay u nimceeyey? Yani kuwa liita weeyaan. Ma naraka tabaca ila aladiina hum araadiluna aladiina hum baadi ila araadiluna aladiina hum baadiya ra'yi. Nabi wuxuu ku yirahdeen kuwaan ugu hor liita ayaa ku raacay, ba isaga la weynaa kuwaan oo kale inaan yani isku mabda aan noqono. Tan afaraad, atacajub, la yaab, see ku dhacday qofkan inuu nicmadan Ilaahay siiyo? Xaasidnimada meesha way ka dhalataa. Maa antum ilaa basharun mithluna, yani la yaabay la noqotay, adinka bashar anaga bini aadam sidaan oo kale, see rasuulnimo u sheegan kartaan? Anu'minu, yani Fircoon ku yiri, anu'minu libasharayni mithlina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Laba Haaruun iyo Muuse, laba bashar sidaan oo kale ayaan rumaynaynaa, anagoo qoomkoona anaga inay addoon noo yihiin, aan anaga gumaysano. Walain atactum basharan mithlakum inakum idan lakhaasiruun. Yani haddii bini aadam siinoo kale aad ateecdaan oo hogaansanaatad, khasaare ayaa tihiin. Tacajub weeyaan. Tan shanaad, waqtiga waa igu sii dheeraaday, alkhawf min fawti almaqsad, yacni qofka inuu ka baqaayo fursadda inay gafto. Sidaa daraaddeed wuu xasdaya. Laba qof ayaa waxay ku tartamayaan kursi, masalan madaxweynenimo doorasho ayay ku tartamayaan, qof walba qof kale wuu xasdaya. Waa siduu sheegay Tony Buzan, yani waa adduunya jeceel laftirkeeda. Sababta uu xasdayana maxay tahay? Wuxuu diidayaa inay isaga fursaddii gafto. Qofkan xumaantiis ayuu ka sheekeynaya, wanaagiis ma sheegayo, wanaaggii ayuu u diidaya. Tan lixaad, waxyaabaha la isku xasdo waxaa ka mid ah xubu riyaasa, yacni jeclaan qofka isaga inuu muuqdo. Saa daraaddeed marka qof kale hadduu soo muuqdo uma ogolaanayo, wuu xasdaya, wuxuu ku dadaalaya inuu baabi'iyo. Sida Yahuudda bay u xasdeen Nabi Maxamed, iyo sababta iyaga ayay ahaayeen culummada cilmiga iyo mabaadi'da diiniga waxaas laga soo doonan jiray. Marka uma ogoleen qof kale inuu arrintaas ka qaato, iyagoo aqoon u leh ayay bilaabeen inay xasdaan. Tan toddobaadna waxa weeyaan, intaasoo dhan iyadoon jirin, laakiin khubthu nafs, qofka nafsadiisa iska xun. Saa daraaddeed yani xaasidnimada dhiiggay ka gashay, wuxuu iska jecel yahay wax inuu ma aragtay inuu iska xasdo. Saa daraaddeed marka diinteena Islaamka yani waxay noo caddaysay xaasidnimada inaysan banaaneen. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: alxasadu ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaar alxatab. Xaasidkii wuxuu cunaa xasanaadkii aad samaysatay sida dabkaba uu u cuno xaawadii. Waxaana keenay xasadka jaceylka dunida. Laakiin qofka hadduu adduunye jecel niyadiisa aysan ku jirin, cid wax ku xasdaya ma jiro. Sultaan alcaarifiin Imaam Ibraahim ibnu Adham isagoo gaajo ku seexday, gaajo ku soo toosay, markii la weydiiyey xaaladaada ka waran, waxaa oran jiray: waxaan ku noolnahay raaxo, xataa boqorada hadday ogaan lahaayeen way nagu xasdi lahaayeen, way nagu dili lahaayeen raaxada aan ku noolnahay. Waxaan raali waxaan ka nahay qadarka Ilaahay noo qadiray. Saa daraaddeed ma fiirino oo adduunyana qofka kuma fiirino, qofkana dunidan kuma xasidno, sababta dunida agteena waxba kama aha. Marka mu'minkana taas ayaa loo baahan yahay inuu ka saramaro waxyaabahaas iyo cudurrada noocaas oo kale ah, oo u fiiriyo waxaan qadarkii Ilaahay inuu qofkan ku gaaray, tawfiiqdaasna Ilaahay inuu siiyey, adigana marxaladda aad joogtid waa mid Ilaahay ku gaarsiiyey. Marka walaa tatamanaw maa fadala Allahu bacdakum calaa bacdin, ha jeclaysanina Ilahay wuxuu idinkaga fadli yeela dhexdeena. Laga yaabo qofkan aad adiga kuu muuqato inuu nimcaysan yahay, adiga inaad ka raaxo badan tahay, ma ogaan kartid. Marka maxay xaasidnimada maxay keenaysaa? Faa'iidana kuma keenayso, nicmadiina ma baabi'inaysid, adigunbaa isgubaaya. Marka casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.